That will never, never, ever happen. Dhici mayso, mana dhici doonto, mana ogolaanayno, mana aqbali doono hadday Somaliland ku baaba'ayso.
Xildhibaanadan ka tirsan wakiilada iyo guurtida Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskii xisbiyada siyaasadda Somaliland ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland, iyagoona heshiiskaasina ku tilmaamay mid sharci darro ah. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegeen inay marnaba suuragal ahayn inay Somaliland ka dhacdo doorasho aan xal laga gaadhin saameyn qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo weliba tabashooyinka ay qabaan bulshada gobolka Awdal. Waxaanay xildhibaanadan tilmaameen in loo baahan yahay in la sameeyo awood qaybsi sharciya, siday hadalka u dhigeen. Xildhibaanadan oo Arbacada 22-ka Julay warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa sidoo kalena soo jeediyey in la furo dastuurka Somaliland, maadaama wakhtigan ay Somaliland ku jirto qalalaaso siyaasadeed.
Maantana saddexdii xisbi qaran oo intay heshiiyeen ku heshiiyey wax cadaalad darre iyo wax sharci darre iyo kala lulashadii una.
Dhicina mayso, mana doonayno in hawshaasi maanta la sheegayo ee saddexda xisbi ku heshiiyeen ee 13-ka qofa, 13 qof looma jeedo, saami awood qaybsi baa loo jeedaa. Awood qaybsigoo dhammaystiran bay dadka reer Awdal rabaan.
Waa in dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la furaa. Qaabka loo furayo isagaa sheegaya. Murtidaydu waxaan ku soo gabagabinayaa, ha lagu dhaqmo dastuurkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaanada warbaahinta la hadlay oo tiro ahaan gaadhaya sideed xildhibaan ayaa sidoo kalena xisbiyada siyaasadda Somaliland ku eedeeyey inay isku bedeleen golo sharci dejineed, waxa aanay xisbiyada mucaaradka ku tilmaameen kuwa ku dhex milmay xukuumadda. Xildhibaanadan ayaa intaasi ku daray inaanay marnaba mowqifkooda waxba ka bedelayn. Xildhibaanadan ayaa intaasi ku daray inaanay marnaba waxba ka bedelayn mowqifkooda, xitaa haddii ay Somaliland ku burburayso. Ugu dambeyntii waxay Xuseen bulshada gobolka Awdal ay ka tashan doonaan mustaqbalkooda siyaasadeed, islamarkaana ay soo saari doonaan bayaan ay ku caddaynayaan go'aankooda.
That will never, never, ever happen. Dhici mayso, mana dhici doonto, mana ogolaanayno, mana aqbali doono hadday Somaliland ku baaba'ayso iyo haddii kale.
Xisbiyadu goormay noqdeen golo sharci dejineed? Golo sharci dejineed goormay noqdeen xisbiyadii? Waxaasoo dhan waxay leeyihiin annaga xilligaas 2020-ka la qabanaya. Ma iyagaa sheegi kara xilli la qabanayo? Waxaanay noqdeen niman ku milmay xukuumaddii.
Waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal, dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno haddii Allah awoodda leh ogolaado. Intaasaan kusoo koobaya anugu.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.